Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ay joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaan, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan videoga idin soo gudbiyo oo halkan idin soo dhigi doono ama halkan. Videogan waa sheekh ka sheekeynayo macnaha in xabad sowdada, siduu rasuulkeena horta noo sheegay, inay tahay daawo ay u tahay cudur kasto ilaa moodka mooye. So wadaadkan tijaabooyin asi sameeyo nala wadaagaa, adigana tijaabi uu ku leeyahay. Dadkeena badanaa waxay aada ugu tacalluqaan maaragtay daawooyinka waxaan u naqaanaa keliya kiniiniyaasha, sharoobooyinka, waxaas faleebooyinka, waxaas daawooyin u naqaana, laakiin daawooyinka saxda eh waa dhirta. Xitaa kuwaas badankood waxaa laga keenaa dhirta, inkastoo ay jiraan kuwo oo synthesis ah ama maaragtay xoolaha ama waxyaabo kale laga keeno, laakiin inta ugu badan daawooyinka dhirta iyo xoolaha iyo waxyaabo la sameeyey ayaa inta ugu badan laga keenaa. Marka daawooyinka saxda ah waa midda dhirta ah. Dhakhaatiirta qaar hadda waxa ay xoogga saarayaan in dadka lagu daaweeyo iyadoo wax daawo aan la siinin. Dhakhaatiirta qaar hadda waxaasay baranayaan amba adduunka lagu soo kordhinaya. Marka inaysan daawooyinka caadiga u taqaan inaysan daawo ahayn oo dhirta ay daawo tahay, waxyaabihii rasuulkeena iyo diinteena noo sheegtay inay daawo yihiin. Insha Allah bal sheeqaan aan dhageysano wixii uu noo sheegana iyo waxyaabaha uu nooga sheego xabad sowdada, asigana aan bal amba qaabka u tijaabiyey bal aragno. Haddii ay ku anfacdo tijaabi adigana, maybe inaad ku caafimaado oo caafimaadka ku heshaa laga yaabaa. Dad fara badan ayaa la daala dhacay cudurada chronic lagu magacaabo ama cudurada maaragtay lala noolaado sida sokorta, dhiig karka iyo waxyaabo badan. Aniga badanaa waa tijaabiyaa waxyaabaha dhirta ku saabsan. Haddii qofka waxyaabo daawo dhirta ku saabsan oo la yimaado, weliba haddana base ay leeyihiin, sida anaga rasuulkeena waxaa ognahay in waxyaabo badan daaweyn uu ku tilmaamay sida xabad soodada, malabka, sida soo waxyaabahaas, maadaama rasuulkeena noo sheegay inaan aamino inay daawooyin yihiin. Bal haddaba shiiqaan asla dhegeysano.
إن كنت مريض وأصابك مرض، سواء هذا المرض كان أورام سرطانية، سواء كان ضغط، سكر، كلى، أي أمراض كانت، مشاكل في البطن، في المعدة، أو كان بك مس أو
Wuxuu leeyahay haddii ku haystaan cudurada noocyadooda kala duwan sida kansarka, sokorta, keliyaha waxyaabaha ku dhaco, maxaa la dhahay, caloosha laga haayo, haddii il iyo waxyaabahaas iska kaa haayaan oo kale, bal ma aragno waxyaabaha daawadu uu noo sheegayo.
أو سحر، كل ما يصيبك، صداع، أزمة، ضيقة في الصدر، أي أمراض، استعن بالله.
Sidoo kale matalan stresska iyo diiqat nafs, waxyaabaha oo cabursanaya inaad nafsadaada dareemeysid, stress ku saaran yahay, depression ku haayo haddaad dareemeysid, iyadana way ku caawinaysaa.
واجعل فطورك على التمر مع الحبة السوداء أو الرطب مع الحبة السوداء مع الماء المقري، سواء كان زمزم أو ماء عادي، وهذا الماء يكون عليه الفاتحة 7 مرات والمعوذات، الإخلاص والفلق.
Wuxuu leeyahay waxaad qadadaada ka hormar, waxaa quraacdaada ka hormarisaa xabad soodada iyo timirta, midda xoogaa rudabka jilcan ama midda xoogaa adag, midda adig ku fudud oo jeceshahay. Dhakhaatiirtan waxay dhahaan maaragtay timirta maaragtay midda fiberkeeda oo high yahay mar walba aaday u wanaagsan tahay. Matalan fiberka ku jiro hadduu 7 ka badan yahay, 6, 8 ilaa meelahaas, fiberkeeda oo aada u fiican yahay, midaas aada ugu fiican oo asalkee. Marka waxaa dhaha raashinkaada ka hormari, quraacda ka hormari, timirtaas ayaa waxaad ku darsanaysaa amba aad ku maaragtay ku kudaysaa timirta iyo maaragtay xabad soodada ayaa gelinaysaa, kadibna waa aada laqaysaa, waxaana ka daba cabaysaa biyo.
Haddii aa biyo caadi moosaxa ama dhacdasa, waxaa dhahan anaga biyaha caafiga haddaa haysatid ama biyaha Zamzamka haddaa haysatid oo kasii fadli badanba kuwaas oo aada ugu sii fiican. Meelaha qaar qaab ganacsiga loo geeyaa, Carabaha kule waa iska yaalaan, Afrika iyo Yurub iyo qaab ganacsi dad u keenaa jiro. Marka labadaba mid aa haysatid waxaa ku tufaysaa 7 jeer oo maaragtay suurat Faatixa ah iyo iqlaa iyo mucawadaadka, matalan birbinaas, birbilfalaq, birbinaas, qulwale, saddexdooda ayaa min saddex saddex jeer ku tufaysaa biyahaas. Timirta marka aad gashatid, aad ku kudatid matalan ama dhexgelisid timirta iyo xabasudada aad dhexgelisid, markay soo raacdo waa cunaysaa. Markaa cunto biyaha ka daba cabaysaa, biyaha noocay ahaadaan, ama moosaxo ama wuxuu noo sheegay ama biyo maa Zamzam, labada mid aa haysato. Laakiin waxaa ku aqrinaysaa adig nafsadaada ku akhrisan karo, maa qof iyo shiiqina wacdid, adig nafsadaada ku aqri karo adoo daahir ah wax ku akhrisanaysaa toddoba oo maaragtay Alfaatixa, suurat Faatixa iyo mucawadaadka oo min saddex saddex, saddex birbil falaq, saddex birbinaas, saddex qolwale ayaa ku akhrisanaysaa. Si fiican ayaan u cabaysaa biyaha, waa ka dhargeysaa macnaha. Marka qaabku noo sheegaya in aada u fahanaa muhiim ah.
والناس ثلاث مرات. اقرأ عليه واجعل الماء جاهز حتى إذا أذن المؤذن تأخذ التمر أو الرطب.
Iyo mathalan xilligan hadda uu sheegay xilliga oo Ramadaanka, oo Ramadaanka hadda xilli Ramadaan kusoo aado ama aa soomanta oo kalena, waxaa sameynaysaa markii la adimabo timirtaada iyo waxaas dhex waxaa ku daaranaysaa maaragtay xabad soodada, waad cunaysaa.
وتضع في الحبة السوداء وتقول: بسم الله الشافي، بسم الله المعافي.
Timirtaa soo qaadanaysa, waxaa ku daaranaysaa maaragtay xabad soodada kuriga gelinaysaa. Markay soo raacdo waxaa leedahay: "Bismillaah, bismillaah shaafi, bismillaah alcaafi", waad cunaysaa.
وتأكلها، ثم بعد ذلك تأخذ الماء المقري سواء زمزم
Kadib marka aad cunto waxaad soo qaadanaysaa biyaha oo aad ku akhrisay, ama biyo Zamzam ahaadaan, biyo oo caafi ahaadaan, maaragtay aad soo qaadanaysaa maaragtay oo mucawadaad ku akhrisay.
وعادي، وتشرب منه، تتضلع منه، تتضلع منه حتى ترتوي، مرة، مرتين، ثلاث، ثم اذهب.
Yani aad aa cabaysaa, yani ilaa aad ka dharagtid, mar, laba mar, ilaa saddex mar, ilaa aad ka dharagtid biyaha waad cabaysaa.
وبعد الصلاة كل ما شئت 7
Salaada markaad dukatid kadib, markaas ay xoogaa calooshaada galaan, salaada markaad dukatid kadib, salaada aad dukatid ilaa iyo 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo markay intaas kuu qaadanaysa isleeyahay, kadib wax alla waxaa rabtaa cuni kartaa oo caafimaad ku leh, mush ay shay oo qashin inaa cunaysid. Mathalan waxyaaba caafimaad leh, ansalaatadaada, waxyaabihii raashinkaada ku dheeli tirnaay. Mar walba dadka chronic disease qaba amba cudurrada lala noolaada qabo sida sokorta, dhiig karka, waxyaabahaas, raashinkooda inay qaas u ahaadaan, aysan burka iyo bariiska iyo saddex dilaayaasha inaysan midkood ahayn, laakiin amba iska yareeyaan amba aysan faraha ka qaadaan oo raashinkooda wanaagsan ay cunaan.
بإذن الله سبحانه وتعالى تكون في شفائك ورفع الضر عنك، وإن كان 7 أيام رأيت تحسن فزد على
Waxaa dhaha marka haddaa isku arag 7 maalin saas kuwad, 7 maalmood haddii aad sidaas ka wanaagsanaato aa caafimaad ku heshid, maaragtay caafimaad ku heshid, kadib haddana kusii darso toddoba kale kusii darso ilaa caafimaad nadiif aa ka heshid. Dadka qaar waxaa iska jiro matalan markay wax cunaan, daawo la siiyo amba wax caafimaad ku jiro jirkooda cunaan, ay wax yar ku arkaan. Matalan daawada marka la cuno, daawada waxaa lagu soo qoraa wax la lahaayo daawada waxaa lagu soo qoraa waxa la side effect ay leedahay. Side effectiga madax xanuun, labolabo, matag, warwareer, waxyaabahaas ay leedahay. Sababtan maxaa waay? Wixii bakteeriyadii iyo cudurkii gudaha ka jiray iyo daawadan oo dagaal ka dhexdhacayo, marka qofku waxyaabo kale, waxyaabo fara badan oo dareemaa. Marka dadkan qaar waxaa jirto sida mararka qaar, marar badan waa sheegaa, xilliga rasuulka nin uu imaado wuxuu dhahay: "Hebel caloosha aad u xanuunayso." Rasuulku wuxuu dhahay: "Malab sii." Malabku siiye ninkan waa kasii ninka waa soo laabtay, wuxuu dhahay: "Ninka hebel waa kasii dara, malabka waa uga daray." Markaasuu dhahay: "Ma uga daray rasuulka, sii, wuu ku caafimaada." Marka dadka qaar waxay rabaan wax markay cunaan, matalan waxaa kugu istaagay biyo cabte, waa kaa degay bas, ina wixii saas camal daawada inay saas noqoto. May, daawadaas way ka duwan tahay. Daawada waxaa lahaayo reaction ay sameynaysaa, Way la falgelaysaa waxyaabihii bacteria, waxyaabahaas xanuuno, cilad kale inay soo baxdaa dhici karto oo xanuun kugu sii ziyaado, oo maadaama meesha dagaal iyo fighting ka dhacayo inuu xanuun kugu sii ziyaada dhici karto. Marka taas micnaheeda maaha wixii inay xun yihiin aa ka tagtaa dhaad bas oran waxaan ma cunaay ii maroono. Way jiraan matalan dad qaar xabad soodadoo kale oo maaragtay allergy ku qabo, waxyaabo dhibaato ee ku tahay oo kale, oo yani ama ay ku xanuunsanayaan ama si kale ay ku noqonayaan oo dangerous maahan, wax oo iska basiid. Dadkaasoo kale waa iska dhaafi karaan, laakiin qofkii waxyaabo cilad yar ku arko maahan micnadeenu inuu xun tahay amba wax qaldan tahay. Marka taas inay u fahmaan aan jeclaa dadka qaar, oo haddaa waxyaabo madax xanuun iyo matag iyo xoogaa xanuun zaaid aad dareentid sidoo kale, inaadan joojinin wixii oo aad sii wado ilaa haddii aad halis dareento, markaas xaqa u leedahay. Laakiin waxaa adkeysan karta hadday jiraan inaad adkaysto. Sida ninkan ku leeyahay, haddaad dareentid inaad ku caafimaad ku heshay, haddana isbuuc kale ku darso ilaa ay nadiif ah ka dareentid.
إن كنت مريض
Marka insha Allah videoga inaan ila wadaagaa jeclaystay oo aada u fiican oo yani maybe inay dad badan ka faa'iidi karaan aas leeyahay. Insha Allahu tacaala maro inaa aada u dheereeya videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.